የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ እንዲሁም የኢህአዴግ ምክትል ሊቀመንበር።
Shirkan oo goor dambe oo maanta ah ka furmay dhisme ammaankiisa aad loo ilaaliyey oo ku yaala magaalada Hawaase ee magaala madaxda gobolka Shucubta Koonfureed ee dalka Etoobiya, soconna doona muddo 3 maalmooda, waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 1500 oo ergey oo ay 180 ka mid ihi ku jiraan golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbigaasi. Shirka 11aad ee xisbiga EPRDF oo uu furay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gunaanadkiisa lagu dooran doonaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda laamaha kale ee hogaaminta xisbigaasi. Waxaase inta uu socdo diiradda lagu saarayaa waxyaabihii ka fulay mashaariicdii lagu heshiiyey shirkankii ka horreeyey iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed, kuwa maamul iyo dhaqaale ee dalkaasi, iyada oo sida la filaya ay xudun u noqon doonaan arrimaha shirkan lagu soo qaadaya isbedelada ka dhacay waddankaasi bilihii lasoo dhaafay.
የተመሰረተች፣ ጥንታዊነትን ከዘመናት ያስተሳሰረች፣ ነባርነትን ከአዲስነት ጋር ያጣጣመች አዲስቷ ዓለም ሰጪ እንጂ ተመጽዋች፣ ራስ እንጂ ጅራት አለመሆናችንን
Xisbiga EPRDF oo ah hay'adda ugu sarreysa ee jaangoysa hogaaminta waddanka Etoobiya, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo arrimaha maamulkaba, kuna bahoobeen sagaal xisbi goboleed, kuwaasi oo ay afar ka mid ahi joogto ku yihiin guddida fulinta iyo golaha dhexe, iyo shan urur goboleed oo kala matala gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta, gobolka Herergey iyo gobolka Benishangulaha, ayaa shirkan u furmay waxaa hirdan xoogani ku dhex maraya xisbiga TPLF, xisbiga OPD, xisbiga APD iyo xisbiga SEPDM, kuwaasi oo kala riixanaya hogaaminta waddanka. Dhanka kalena, shirkan oo ka xiisad iyo xamaasad culus shirarkii xisbigu qabsay sanadihii u dambeeyey, waxaa hor yaalla laba qodob oo aada u xasaasiya, kuwaasi oo kale ah inay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed shirweynahan ka qanciso sababta ay usii socdaan iyo waxa laga qabtay isku dhacyada qoomiyadaha ku salaysan ee dalkaasi ka dhacayay oo weli taagan. Qodobka labaad ee horyaalla ayaa isna ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed damaanad buuxda ka bixiyo in isbedelada xawaaraha sare ku socda ee dhacayay intii uu dalka hogaaminayey iyaguna aanay saameyn taban ku yeelanin xasiloonida siyaasadeed, midda nabadgelyo, ta dhaqaale iyo weliba istaraatiijiyadeed ee dalkaasi. Labadan qodob waxaa ku hoos jira wadahadallada u socda dowladda Etoobiya iyo jabhadaha hubaysan ee dalka kusoo xarooday iyo dhacdooyinkii dhibaatada badan geystay ee magaalada Jigjiga ka dhacay bishii Ogost ee lasoo dhaafay horraanteedii. Ugu dambeyn, arrimaha ugu waaweyn ee ku saabsan doodaha xisbiga dhexdiisa sida weyna loo hadal hayo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee sirdoonka dalkaasi Getachew Assefa oo uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markii ugu horreysay kasoo muuqan doona xisbiga EPRDF dhexdiisa, kana mid noqon doona guddida fulinta ee xisbigaasi, iyo sidoo kale xadhigga guddoomiye xisbiga dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo uu maqnaanshihiisa tabi doono xisbiga TPLF. Waxaana aada loo saadaalinayaa inay labadan arrimoodba si weyn u ruuxi doonaan hogaaminta ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kana la kulmi doonaan isaga iyo gaashaanbuurtiisa su'aalo adag oo cadaadis ah, hirdan siyaasadeed iyo in ugu dambeyn laga faramuroojiyo hogaaminta xisbigaasi. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa in ay ka soo baxdo laguna dejiyo jihada ay u dhaqaaqayso siyaasadda dalka Etoobiya doorashada soo socota kadib. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.